Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iska warama Soomaali weyne meel walba aad joogtaan. Waxaan idiin rajeynaa inaad dhammaantiin aada nabad iyo caafimaad wada tihiin biidni illaah. Weli waxay noo socda xuruuftii aamusnayd oo aan iri aad bay maasha Allah u tiro badan yihiin. Kelmado aan mar walba isticmaalno ayaa ku jira maanta oo su-aalaha dhan ay ka kooban yihiin. Casharkeenana bilaabanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cram, doubt, lamb, numb, subtle, rustle, soften, mechanic, what, when, where, why, while, white, knit, not, knuck, knack. Cram, jajabin, doubt, shaki, lamb, wan ama nail, numb, kabuubyo, subtle, khiyaano, rustle, ruxruxis aw ruxrux, soften, jilciso, mechanic waa mechanic, what waa maxay, when goorma, where xaggee, why sababtee, while halkee, white caddaan, knit tolid, knot guntin, knuckle kala goys, knack gacan. Haatan kulli xuruufta aan gaduudka saaray kuwaas waa xuruufta aan lagu dhawaaqayn. Cram jajabin, doubt shaki, lamb wan, numb kabuubyo, subtle khiyaano, rustle ruxrux, soften jilciso, mechanic nafsa kelmadda mechanic, what waa maxay, when goorma, where xaggee, why sababtee, while halka ama halkee, white caddaan, knit tolid, knot guntin, knuckle kala goys, knack gacan. Knockna waa garaac, knock the door. Mar kalenu ku ceshanaa. Cram jajabin, doubt shaki. Do you have any doubt? Ma wax shakiya kaaga jira? Lamb waa wan oo ah sheep, sheepku waa idihii, lambna waa wan, wanka waa wiilka idaha ahaa, nailna waa gabadhii. Numb kabuubyo oo ah neerfaha ah, qof markii kabuubyo lugta iyo cabaar in doora uu fadhiyo. Subtle khiyaano, rustle ruxrux, soften jilco, jilciso ama jilicsan. Anaga soo qaadanay xuruufta nidi oo maka maxay ahaayeen xarfadihii, xirfad adag iyo xirfad jilicsan oo kale ah hard skills and soft skills. Sidoo kale waa jilciso. Mechanic waa mechanic nafsi shay. What waa maxay, when goorma, where xaggee, why sababta, while halka ama halkee, white caddaan, knit tolid, knot guntin, knuckle kala goys, knack gacan. Saan u wada jeedno xuruuftan rorog kan waa groupkii afraad hadeer, maasha Allah, aada iyo aada iyo aaday u badan yihiin. Marka waxaan jeclaysay inaan ogaado kelmadaha markaan ku dhawaaqayno kelmadahaas, kelmadaha aan muuqanin ku jira qoritaankii. Waa dadka qaar is dhahay kelmaddan waaba joogtaa, maxaa loogu dhawaaqi waayey? Waxaan rajeynaya inaan ka wada faa'iidaysano kulligeen. Kheyr badanaa idiin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.